Golaha Midowga Afrika ayaa kulankoodii 1121aad ee la qabtay 11-kii bisha Nofembar ee sanadkan 2022 waxay ku tixgeliyeen codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah dhismaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa kadib uu u gudbiyey qoraal Golaha Ammaanka si loo ansixiyo kordhinta dhismaha 2000 oo askari oo howlgalka Midowga Afrika wixii ka dambeeya bisha Disembar sanadkan 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in la kordhiyo ATMIS wejiga koobaad dib u habeynta ee dhismaha 2000 oo askari oo ATMIS ah laga bilaabo 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2022 ilaa 30-ka Janaayo 2023, iyada oo dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan wakhtiga howlgalka, iyada oo dib loo xaqiijin doono ballanqaadka ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 31-ka Disembar sanadka 2024, ayuu yiri gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed. Midowga Afrika waxa uu soo dhaweynayaa wada shaqeynta AU UN ee doodista dowladaha xubnaha ka ah AU, iyada oo ay ujeedadu tahay in la abaabulo dhaqaale iyo sidoo kale agab kale oo loo baahan yahay si loo taageero waajibaadka ATMIS, iyada oo la xaqiijinayo awoodda howlgalka. Midowga Afrika waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dagaalka dardargelinta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale dhiirigelinayaa in dowladda Soomaaliya si isku mid ah usii laba jibaarto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku aadan isku dhafka ciidamada iyo si hufan in uu ahaato mas-uuliyadda amniga dhammaystirka marka ciidamada shisheeye ay baxaan. Bishii Abriil sanadkan 2022 ayay ahayd markii uu dhaqan galay howlgalka ATMIS, kadib markii uu dhammaaday waajibaadkii AMISOM, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in howlgalka ATMIS uu dhammaado 2024.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.